Madaxweynaha dalka Turkiga iyo sidoo kale amiirka dalka Qatar ayaa waxay kala sixineen heshiis iskaashi difaac oo dhinacyo badan taabanaya. Haddaba muxuu yahay heshiiskan, maxaana xilligan kusoo aadiyey? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin faaqidi doonaa, balse marka hore subscribe inoo saara YouTube channelkan Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 10aad, sanadkuna waa 2025-ka. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho rasmi ah wuxuu ku joogay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo kulamo kula qaadanayay madax kala duwan oo ka tirsan dalka Qatar, gaar ahaana amiirka dalkaasi Qatar iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana kulamadaas diiradda lagu saarayay iskaashiga iyo sidoo kale xiriirka dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Qatar oo saaxiibo dhow ahaa, islamarkaana kasoo wada shaqeeyey howlo badan oo la xiriira dhexdhexaadin iyo sidoo kale xabad joojin ka dhacday wadamo dhowr ah oo ku yaala dunida, gaar ahaana Bariga Dhexe iyo sidoo kale Eeshiyada fog. Madaxweynayaasha dalka Turkiga iyo amiirka dalka Qatar ayaa waxaa la sheegay in kulan gaar ay qaateen maanta, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo quseeya xiriirka iyo ilaaqaadka dalalka Turkiga iyo sidoo kale dalka Qatar. Waxaa sidoo kale arrimaha laysku soo hadal qaada ka mid ah arrinta Bariga Dhexe, arrinta Gaza iyo sidoo kale guud ahaan caalamka xaaladda ka taagan. Si gaar ah waxaa lagu wada falanqeeyey iskaashiga ay ka wada yeelan karaan dalalkan in xaaladahaas si wada jira loo wajaho, islamarkaana hal dhinac looga soo wada jeesto. Arrimaha sida gaarka loo xusay waxaa ka mid ah arrimaha difaaca iyo sidoo kale iskaashiga dhaqaalaha, waxaana arrimahan si gaar ah loogu daayay guddi farsamo oo kasoo shaqeynaya in muddo ah, waxaana ugu dambeyn laga gaaray heshiis ay dhinacyadaasi kala sixideen. Warshadaha iyo tiknolojiyadda casriga iyo difaaca dalalka Turkiga iyo Qatar ayaa lasoo hadal qaaday in laga wada faa'iideysto, ayadoo dhinacyaduna isdhaafsanayaan khibrad wadaagga iyo sidoo kale waayo aragnimada shaqaalaha iyo sidoo kale khubarada la xiriira arrimaha difaaca ee labada dowladood inay isdhaafsadaan, islamarkaana macluumaadka ay wadaagaan. Dhaqaalaha sidii loo horumarin lahaa ayaa lasoo hadal qaaday, gaar ahaana waxyaabaha la xiriira ganacsiga iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha labada dowladood. Waxaa lagu tiriyaa labadan dowladood kuwa Bariga Dhexe marka loo fiiriyo ugu tunka weyn, islamarkaana saaxiibada dhow ah. Kadib wadahadallo qaatay muddo oo foolka fool ahaa iyo kuwo kale u dhexeeya wafdiga ayaa waxa uu ka dhacay malsha loo magacaabo Amiri Diwan, oo sidoo kale loo yaqaano Albida. Erdogan iyo Sheekh Tamiim ayaa si wadajira u hogaaminayay kulamadaasi, ayadoo sidoo kale ay ku wada jireen wafdiga, gaar ahaana dhinaca istiraatiijiyadda. Bayaan ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen xiriirka Turkiga iyo Qatar iyo sidoo kale iskaashiga gobolka iyo heer caalami. Marka lasoo qaato xoojinta xiriirka sare ee Turkiga iyo Qatar wuxuu ahaa qodobada sida weyn looga dooday. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha Erdogan uu sheegay in Turkiga uu doonayo inuu sii xoojiyo xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Qatar, isaga oo sare u qaaday waxa uu ku sheegay Qatar in ay haatan si weyn uga dhex muuqato dhinacyada iskaashiga militariga, warshadaha difaaca, tamarta, ganacsiga iyo maalgelinta, arrimo dhowr ah iyo dhinacyo dhowr ah oo labadan dowladood ay wadaagaan. Erdogan wuxuu carabka ku adkeeyey in iskaashiga istiraatiijiga ah ee Turkiga ee Qatar uu door muhiima ka ciyaarayo xasiloonida gobolka iyo tan caalamka, islamarkaana wax weyn uu ka bedeli doono haddii dhinacyo badan ay iska kaashadaan. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday xabad joojintii dhowaan laga gaaray arrinta Gaza ee lagu saxiixay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, taasoo hadda u muuqata mid wax badan ka bedeshay xaaladda Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay madaxweynaha Erdogan in xasilooni laga dareemay arrinta Gaza markii la heshiiska la saxiixay kadib, islamarkaana ay nafiseen shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool dhulka Falastiiniyiinta. Waxa uu xaqiijiyey arrinta ugu muhiimsan ee dadaalkaasi inay tahay xalka keliya lagu heli karo arrinta labada dowladood oo soo afjari karta khilaafka Turkiga, khilaafka ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan arrinta dhulka Falastiiniyiinta. Madaxweyne Erdogan wuxuu intaasi ku daray Turkiga inuu taageeri doono dib u dhiska Suuriya, islamarkaana uu maalgelin weyn ku sameyn doono asagoo la kaashanaya dowladda Qatar.
inay sii socon doonto dhammaan arrimaha la xiriira Suuriya oo ay ku jiraan iskaashiga tamarta, gaadiidka iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo oo labadan dowladood ay gaarsiin karaan dhinaca Suuriya. Bayaanka waxa uu xusay in Turkiga iyo Qatar ay leeyihiin xiriir qoto dheer oo ku dhisan iskaashi siyaasadeed, dhaqaale iyo sidoo kale mid difaac. Xafladda iyo munaasabadda lagu saxiixay heshiiskan ayaa waxaa si rasmi ah uga dhacday hoolka madaxtooyada dalka Qatar, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale amiirka dalka Qatar Tamiim, iyada oo ay heshiisku kala saxiixdeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Thani ayaa u saxeexay bayaanka si wadajir ah ee kulanka 11aad ee guddiga istiraatiijiyadda sare ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Turkiga iyo sidoo kale dalka Qatar. Marka loo eego heshiiska qorsheynta iyo horumarinta istiraatiijiga ah, waxaa lagu saxiixday is-afgarad ku saabsanaa iskaashiga iyo isdhaafsiga waayo aragnimada iyo sidoo kale khubarada u dhexeeya xafiiska qorshaha iyo miisaaniyadda madaxtooyada Turkiga iyo sidoo kale dowladda Qatar oo ku saabsan qorsheynta horumarinta istiraatiijiga ah ee meelo kala duwan taabanaysa. Waxaa heshiiskan saxiixay wasiirka maaliyadda dalka Turkiga Maxamed Samsek iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga dalka Qatar Cumar Boolaad iyo sidoo kale xogayaha ayraade wasiirka ganacsiga dalka Turkiga Cumar Boolaad iyo xogayaha guud ee golaha qorsheynta qaranka dalka Qatar Cabdicasiis bin Naseer ninka lagu magacaabo. Heshiiskan waxa uu daboolayaa iskaashiga ku saabsan arrimaha qorsheynta, horumarinta istiraatiijiga ah ee dheer qoobeed ka kooban iyo sidoo kale isdhaafsiga khubarada iyo waayo aragnimada hay'adaha qorsheynta ee labada dal. Iskaashiga ganacsiga iyo warshadaha ayaa sidoo kale qayb ka ah heshiiskan, waxaana dhinacyada u kala seexay wasiirada dhinacyadaasi. Warshadaha difaaca ayaa ah halka ugu muhiimsan oo heshiiska labada dowladood ay xoogga saarayeen. Madaxa warshadaha difaaca ee dalka Turkiga Haluk ninka lagu magacaabo iyo wasiirka difaaca Qatar ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Sheekh Zaud bin Cabdiraxmaan bin Xasan Al Thani ayaa saxiixay isgaafgaradka ku saabsan iskaashiga dhinaca warshadaha difaaca. Heshiiskan waxa uu dejinayaa qaab dhismeedka cusub ee lagu xoojinayo heshiiska difaaca dalalka Turkiga iyo xiriirka dhinacyadaasi. Wafdiga madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxaa ka mid ah marwada koowaad ee madaxweynaha Emine Erdogan iyo sidoo kale wasiirka difaaca, wasiirka tamarta, wasiirka maaliyadda, wasiirka difaaca, wasiirka warshadaha iyo teknolojiyadda, wasiirka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka xisbiga AKA ahna afhayeenka xisbigaasi Cumar Kalik ninka lagu magacaabo. Intaasi kadibna madaxweynaha dalka Turkiga iyo wafdigiisa waxay u safreen dhankaas iyo dalka Cumaan oo casuumad ayaguna ay ka heesaan, islamarkaana kulamo ay kula qaadan doonaan. Heshiiska ay kala seexdeen madaxweynaha dalka Turkiga iyo boqorka dalka Qatar ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli xaaladda bariga dhexe ee aada u kacsan tahay, islamarkaana ay jiraan galaangalo siyaasadeed oo u dhexeeya dowlado dhowr ah oo u kala xulafaysi tegaya sidii arrinta Gaza xal loogu heli lahaa, islamarkaana meel looga soo wada jeesan lahaa. Galaangalka koowaad waxa uu dhexeeya, sidaan hore idinkugu sheegnayba, dowladaha Masar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo ayagoo galaangal dhow la leh arrinta Yahuudda, islamarkaana xiriir dhow la sameysanaya dowladda Yahuudda. Turkiga asagu waxauu xiriir dhow la leeyahay dowladaha Qatar, Bakistan iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga oo isaguna rajaynayo in hadda xiriirkooda kor loo qaado. Waxay arrimahan ay dhan muujinayaan in dhinacyada ay xulufaysi ka leeyihiin arrinta Gaza, waxaana arrinta ugu weyn laisku haya ay tahay cidda hogaaminaysa bariga dhexe, islamarkaana galaangalka iyo la tashiga ugu weyn ka leh arrinta Gaza. Marka hore hal dhinac ayaa loo soo wada jeeday oo waxaa laga wada dhowrayay in xabad joojin laga gaaro arrinta Gaza, balse hadda waxaa muuqata in dhinacyada ay ku kala tegayaan, islamarkaana dhinac walba uu raadinayo xulafaysi iyo mid siyaasadeed oo dhinacyadu ay doonayaan in midba midka kale uu ku jabiyo, islamarkaana uu kaga guuleysto arrinta ka taagan bariga dhexe iyo guud ahaan Gaza. Haddaba kumuu noqon doonaa albaabka laga soo gelayo bariga dhexe oo Yahuuddu ayaduna ay doonayso in dhinaceeda ay ka gargaraacato, islamarkaana ay doonayso ayadu inay noqoto ilinka koowaad ee laga soo galo? Intaas ayay nooga idil yihiin. Waxaan idinka codsanayaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdullaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.